Horyaalka caasimadda Hargeysa waxa uu ahaa mid ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan ee lagu qabtay Somaliland. Qabashada horyaalkani waxa uu ahaa tartan soo jiitay indhaha taageerayaasha iyo kuwa xiiseeya ciyaaraha. Kooxo badanna waxay ku soo bandhigeen xirfadooda iyo awooddooda ciyaareed. Horyaalkani waxa uu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, waxa uu ahaa mid socday wakhti badan, waxaana uu ahaa mid istaagayay wakhti badan, balse ugu dambeyn waxaa la soo gebagabeeyey markay taariikhdu ahayd 31-kii bishii Oktoobar 2025, iyadoo ugu dambeyn kor ay u qaatay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan oo ah ku guuleysiga horyaalka xil ciyaareedkani. Haddaba tartankani ayaa si rasmi ah loo bilaabay 23-kii Sebteembar 2024, waxaana xil ciyaareedkani ka qayb galay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa kooxaha Gaashaan, Xidigaha Cirka, Goodir, Maaliyadda, Asluubta, Dowladda Hoose, Baanka, Komishanka Maamul Wanaagga, Tamarta, Caafimaadka. Haddaba tartankani ayaa la bilaabay 23-kii Sebteembar 2025, kaas oo lagu bilaabay kooxaha maaliyadda iyo caafimaadka, balse kulamadii ugu horreeyeyba kooxda Gaashaan ayaa ahayd mid aan laga badin kulamadii ugu horreeyey, iyadoo tababare Cabdifataax Shambadhidho uu ahaa mid sameeyey taariikho cusub. Haddaba tartankani intuu socday waxaa isku beddelay laba xidhiidh oo kala duwan, kuwaasuu intuu socday tartankani la galay doorashada xidhiidhka cusub, iyadoo la doortay hoggaan cusub oo uu hogaaminayo madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamuud Cabdi Awxirsi, isagoo la bilaabay qaybtii labaad ee horyaalka caasimadda Hargeysa, kaas oo sidoo kale soo gebagabeeyey tartankani. Muddada uu socday waxa uu soo maray marxaladooyin kala duwan iyo caqabo badan oo ku gadaaman dhanka garsoorayaasha, dhanka ciyaartooyada iyo dhanka macallimiintaba. Haddaba haddii aan ku bilaabo dhanka garsoorayaasha, ayaa ahaa kuwo garsoorayaasha qaarkood lagu eedeynayay khaladaad iyo cabashooyin waaweyn oo ka imanaya qaar ka mida kooxaha tartanka qaybta ka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka cusub ayaa ahaa mid tababar u furay garsoorayaasha intuu socday horyaalkani. Haddii baan eegno dhanka macallimiinta, kooxo badan ayaa isbeddel ku sameeyey tababarayaashooda xilli tartanku socday, kuwaas oo gebi ahaanba ka fasaxay kooxda, iyadoo oo ku eedeeyey hoos u dhaca ku imi kooxda iyo heerka ay ka joogto. Dhanka ciyaartooyada, qaar ka mida kooxaha ka qaybgelaya tartankani ayaa waxaa saameeyey dhaawacyo iyo ganaaxyo, iyadoo ciyaartooyo badan ay muujiyeen karti sare iyo qaab ciyaareed wanaagsan, balse qaar ayaa la saaxiibay ganaaxyo, dhaawacyo, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay kooxaha ay u ciyaaraan. Ugu dambeyn, tartankani waxa uu soo jiitay dareenka dhallinyarada jecel kubadda cagta, waxa uu kor u qaaday isdhexgalka bulshada iyo kobaca xirfadaha ciyaaraha. Waxa uu fursad siiyey kooxaha da'yara oo helay fursad ay ku muujiyaan kartidooda, xirfadooda ciyaareed. Horyaalka caasimadda Hargeysa ee 2024 2025 waxa uu ahaa guul muuqata oo dhinac kasta. Inkastoo ay jireen caqabado badan, haddana tartanka ayaa ku dhammaaday si nabad ah, iyadoo kooxda Gaashaan ay noqotay horyaalka rasmiga caasimadda, halka kooxaha caafimaadka iyo tamartu ay dhaadhaceen heerka labaad, iyagoo xil ciyaareedkani soo muujiyey qaab ciyaareed liita, kuwaasoo ku dhammaystay kaalmaha ugu hooseeya ee sagaalaad iyo 10aad. Horyaalkani ayaa ahaa sidoo kale mid ay taariikho cusub ay ka sameeyeen qaar ka mid a ciyaartooyada ka qaybgelaya xil ciyaareedkani 2024 2025. Ciyaartooyadu waxay soo bandhigeen samir, adkaysi joogtaa iyo qaab ciyaareed wanaagsan, halka kooxuhu ay soo bandhigeen awood, karti, dadaal, balse waxay kala galeen kaalimo kala duwan. Gaashaanna waxay noqotay hogaamiyaasha, waxaana ku guulaysatay horyaalka caasimadda Hargeysa. Warbixinteennan intaas ayaan ku soo gebagabayn doonaa ee ku saabsaneyd marxaladihii kala duwanaa uu soo maray horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xil ciyaareedkani 2024 2025. Waxaana idla socodsiinaya warbixintan anigoo Abukar Galiixa.